الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، كذلك يضل الله من يشاء بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad oo ka mid ah suuratu albaqara. Qaala tacaala: in allaha laa yastaxyii an yadriba masalan maa bacuuda. In allaha ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yastaxyii ma ka xishoonayo, ma ka tegayo, an yadriba inuu yeelo masalan maa masalkii ka ah bacuudatan inuu yeelo ilaahay subxaanahu wa tacaala kaneeco iyo famaa fowqahaa wixii ka sarreeya. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim, fa ama aladiina kuwa aamanuu ilaahay nebi rumeeyey, fayaclamuuna waxay og yihiin kuwaas annahu masalkaasi alxaqu xaq inuu yahay min rabbihim xaalu xaqaasi ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan kuwaasi maadaa maxay buu araadallaahu ilaahay ula jeedaa bihaadaa kan masalan min jihati masal. Yudillu wuu dhuminayaa ilaahay bihi masalkaas kasiiran in fara badan, wayahdii wuu hanuuninayaa bihi masalkaas kasiiran in fara badan. Wamaa yudillu ma baadiyeynayo bihi masalkaas ila alfaasiqiina kuwa faasiqiinta maha cid kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddatan waxa inuu ku sheegayaa nimankii gaalada ahaa iyo nimankii yuhuudda ahaa yaa markii qur'aanku uu ka hadlay oo masal u soo qaatay dubaab duqsi iyo cankabuut caaro iyo kuwayow noocaas oo kale abay waxay dhaheen waxaani qur'aan maaha ilaahay xaggiis ka yimid. Maxaa yeelay ilaahay subxaanahu wa tacaala kadeeca iyo duqsi iyo caaro iyo waxaas qur'aankan weynanka badan ku sheegi mayo. Haddii qur'aankan uu ilaahay xaggiisa ka yimid oo minallaahi shay ka yimid uu yahay, ilaahay waxaan kuma sheegeen subxaanahu wa tacaala. Maadaama qur'aankii kaneeco lagaga hadlayo, kaneeco lagu dhex sheegay ama duqsi iyo wax la mida lagu sheegay, waxa weeye qur'aankaani minallaahi ba kama imaan bay dheheen. Oo waxay ku bushiyeen qur'aankii ka hadlidda uu ka hadlay kaneecada iyo caarada iyo wixii la mida. Markaasaa ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaahay ka tegi mahayo oo ka xishoon mayo inuu masal u soo qaato kaneeco iyo wixii ka sarreeya. In allaha ilaahay subxaanahu wa tacaala Laa yastaxyii ma ka tegayo, ma ka xishoonayo, an yadriba inuu yeelo masalan maa masalkii ka ah bacuudatan inuu ka yeedho kaneeco inuu ka yeelo, iyo famaa fawqaha wixii kaneeco ka sarreeya. Oo xaggee uga sarreeyaan? Xagga daatada iyo weynankay uga sarreeyaan ama xagga macnaha? Shay kaneeco ka sarreeya oo xagga jurmiga iyo daatada kaga sarreeyo muxuu yahay? Waa duqsigii. Ama shay xagga macnaha ka sarreeya, kaneecada ka sarreeyo, macna ahaanta uga sarreeya waxaa loo jeedaa macnihii lagu tusin lahaa kaneecada buu kaga sii xeel dheer yahay oo uu ka sii tusin og yahay. Oo masalan Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Ninkii wax yar oo dhurcaso wasankeeda camal faloo khayra wuu arkayaa. Marka markii halkaa laga fiiriyo, qofku waxa uu sameeyey yaraanta ay yar yihiin, khayr ha ahaadeen iyo wanaag ha ahaadeen, wuu helayaa. Yaraanta dhankaasa markii laga fiiriyo, shaygan kaneecada xagga macnaha wuu ka sii sarreeyaa, oo wuxuu kaga sii sarreeyaa tusinta uu tusinayo qofku wax kastoo uu la yimid inuu helayo, uu indhaha saarayo, arkayo. Marka xagga macno ahaanta bay kaga korraysaa oo kaga sarraysaa. Xagga daata ahaanta iyo weynanka iyo jurmigana duqsiga iyo wixii la mid ah ka sarreeya. In Allaha Ilaahay laa yastaxyii ma ka tegayo, ka xishoon mayo, an yadriba inuu yeelo masalan maa masalkii ka ah bacuudatan kaneeca inuu ka yeelo. Haddii yadriba bimacnaa yajcalu laga dhigo, masalanna mafcuulkii hore weeye, bacuudatanna kii labaad weeye. Haddii an yadriba an yubayina lagu fasirana, masalan waxa weeye mafcuulkeedii weeye, bacuudatanna ama ka nactiye ama ka bedel ama ku bayaani. In Allaha Ilaahay laa yastaxyii ma ka tegayo an yadriba inuu caddeeyo masalan maa masalkii ka ah, masalkaasoo bacuudatan kaneeca ah haddaa ka sifaysid. Haddaa ku bayaanisidna masalan maa bacuudatan ah masalkaas iyo famaa fawqaha wax ka sarreeya oo xagga daatada iyo weynanka kaga sarreeya jurmiga ama xagga macno ahaanta kaga sarreeya. Fa ama aladiina kuwa aamanuu Ilaahiyo nebi rumeeyey, fayaclamuuna waxay og yihiin kuwaas annahu masalkaasi alxaqu xaq inuu yahay, xaqaasoo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Dadkii mu'miniinta ahaa markii masalkan qur-aankii ay ku arkaan, waxay ogaanayaan qur'aankaani xaq minallaahi ka yimid inuu yahay, iimaan baa u siyaadaya. Amaa kuwii gaalada ahaa iyagu way ku jeesjeesayaano, waxay leeyihiin waxaan qur'aanku uu ka hadlayo sheegayaa maxay yihiin bay odhanayaan. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda uu ahaaday, wa ama aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan kuwaasi: maadaa maxay buu araadallaahu Ilaahay uga jeedaa bihaadaakan masalan min jihati masal, masalkan faa'iidada ku jirta oo looga jeedaa muxuu yahay? Muxuu yahaydan waxay ka wadaan macnaha qur'aanku maba ahanba mid minallaahi ka yimid, maadaama hadduu Ilaahay ka imaan lahaa xaggiisa waxaan laguma sheegeen, saasay leeyihiin. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: maadaa maxay buu araadallaahu Ilaahay uga jeedaa bihaadaakan. Maadaa waxaa iska bannaan maa iyo daadaba inaa hal ismi istifhaam ka dhigtidoo mafcuulu araada oo soo hormaray weeye. Waxaa kaloo ku bannaan maa inaa ismi istifhaam ka dhigto mubtado ay noqoto, markaas daaduna waa ismi mawsuul oo khabarkii ah, jumladan araadallaahu ahna siladeedii bay noqonaysaa. Yudillu Ilaahay wuu dhiminayaa bihi masalkaas kasiiran dad fara badan, wayahdii wuu hanuuninayaa bihi masalkaas kasiiran in fara badan. Wamaa yudilu ma baadiyeeyo bihi masalkaas Ilaahay ila alfaasiqiina kuwa faasiqiinta maaha cid kale. Ila alfaasiqiina in ay mafcuulu yudilu noqoto oo markaas istisnuhu mufaraq buu noqonayaa, iyo in ila alfaasiqiina istisna ahaan lagu nasbiyo oo markaas mafcuulkii wuxuu noqonayaa maxduuf. Wamaa yudilu ma dhiminaya Ilaahay bihi masalkaas axadan axadna ku dhimin mahayo ila alfaasiqiina maahay kuwa faasiqiinta. Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya cahdallaahi Ilaahay ballantiisa min bacdi miithaaqihi intii ballankaas Ilaahay u adkeeyey kadib, oo wayaqdacuuna goynaya maa amara allaahu Ilaahay wuxuu amray bihi maagaba an yuusala uu amray in la xidhiiriyo, oo wayufsiduuna fasahaadinaya fil ardi ardada. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay humul khaasiruuna kuwii hoogay oo khasaaray weye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaan ka bixinaya nimanka munaafiqiinta ah, kuwaas Ilaahay uu dhuminayo oo faasiqiinta ahi waxaa weeye waa kuwii Ilaahay ballankiisii buriyey, ballankii Ilaah uu ka qaaday subxaanahu wa tacaala kutubtii hore layna kaga qaaday ama caalamu dar waagii dhurcasada la ahaa qadarkeeda oo Ilaahay alastu birabbikum uu yidhi qaaluu balaa waa tii la yidhi. Qaaluu balaadaas nin kasta oo ka mida dadka ballantaasuu ku jiraayo uu qaaday inuu Ilaahay rumeeyo subxaanahu wa tacaala, ilaahnimada keligiis u qiro. Qofkii marka ka baxa oo gaalooba ballantaas Ilaah uu la galay wuu ka baxay subxaanahu wa tacaala. Ama cahdigan waxa weeye kutubihii wixii Ilaahay uu ku sheegay oo ahayd Nebigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi markuu yimaado inay rumeeyaan oo hoggaansamaan. Aladiina kuwaasoo yanquduuna burinaya cahdallaahi ilaahay cahdigiisii iyo ballantiisii bay burinayaan min bacdi miihaaqihi, min bacdi miihaaqillaahi, ilaahay adkayntiisa cahdigaa uu adkeeyey kadib. Haddii damiirka miihaaqihi ku jira loo celiyo lafduljalaalaha, wuxuu noqonayaa masdarun mudaafun lifaacilihi, min bacdi miihaaqihi oo ilaahaya adkayntiisa miihaaqii uu adkeeyey kadib. Haddii damiirka cahdiga loo celiyana wuxuu noqonayaa masdarun mudaafun limafcuulihi, min bacdi miihaaqihi, cahdigaa intii la adkeeyey kadib. Wayaqdacuuna goynaya maa amara allaahu ilaahay wuxuu amray bihi maagaba an yuusala uu amray. An yuusala waxay beddel ka tahay damiirkaas bihi ku jira. Wayaqdacuuna goynaya maa amara allaahu ilaahay wuxuu amray bihi maagaba an yuusala uu amray. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa wayaqdacuuna maa amara allaahu waslahu, ilaahay wuxuu amray in la xidhiiriyey goynayaan. Oo maxay tahay? Qaraabada xidhiirinteeda waa ka mid a, qaraabadii bay jarayaan oo goynayaan. Nebiga in loo hoggaansamo oo la xidhiiriyaa ka mid a, way goynayaan oo nebigu u hoggaansamayaan sala allahu calayhi wasalam. Oo wayufsiduuna fasahaadinaya fil ardi ardada. Ulaa'ika kuwaas hum iyagu alkhaasiruuna kuwii hoogay weeye. Kayfa sideebaa takfuruuna u kufriyaysaan billaahi ilaahay, walxaal kuntum qad kuntum aydun ahaateen amwaatan wax dhintay oo aan jirinin, oo fa axyaakum ilaahay uu idin soo nooleeyey, uma yumiitukum ilaahay uu idin dilayo, uma yuxyiikum ilaahay uu idin soo noolaynayo, uma ilayhi ilallahi intii kaa turjacuuna laydinii soo celinayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa yaaba see u gaaloobaysaan. Istifhaamtan istifhaamu tacajub weeye iyo tawbiikh. See u gaaloobaysaan idinkoo waagii hore dad aan jirin ba ahaydeen, wax dhintay oo aan sugnayn ba ahaydeen oon jirinin, oo aan meni ba ahaydeen rixim ku jirto ebera, amba cadam aan jirin baaba ahaydeen kow. Haddana ilaah baa idin soo nooleeyo koonkan idin keenay. Haddana ilaahay koonkan idin keenaa nafta idinka qaadaya. Haddana markuu nafta idinka qaado mar dambe idin soo bixinaya. Markaa laydin soo bixinaya, maxaa laynii soo bixinayaa? Waxaa laynii soo bixinayaa in layni abaalmariyo wixii aad geysateen, qof kastaa wixii uu la yimid in lagu abaalmariyo, saasaa loo soo bixinaya. Kayfa waayaaba seebaa takfuruuna u kufriyaysaan billaahi ilaahay, walxaal kuntum qad kuntum aydun ahaateen amwaatan kuwa dhintay oo aan jirinin, oo fa axyaakum ilaahay inuu soo nooleeyey, uma yumiitukum uu idin dilahaya haddana, uma yuxyiikum uu idin soo noolaynayo, uma ilayhi ilallahi intii kaa turjacuuna laynii celinayo. Huwa ilaahay alladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray lakum idinka maa fil ardi ardada waxa ku sugan iyo ardada laftigeedaba jamiican dhammaan. Uma stawaa ilaahay wuu u qastay ila asamaa'i samaduu u qastay, fasawaahunna samaawaadki wuxuu ka heshiiyey sabca samaawaatin toddoba samo, wa huwa ilaahayna bikulli shayin shay kulligiis caliimun caalimun kii og weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, koonkan waxa ku sugan oo dhan, ardada waxa ku sugan idinkaa laynii abuuray maca ardadeeda wada socota, idinka intifaacsigiina inaad nafcisataan oo ku intifaacdaan baa ilaahay u abuuray. Markaas ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ardadii la abuuray, uma stawaa ila samaa'i samadaa ilaahay u qastay. Markaas ilaahay samaawaadkii wuxuu ka dhigay toddoba, ilaahayna shay kastuu awoodaa. Aayaddatan waxaa laga qaadanayaa in ardada iyo dhulka, ardada iyo samada abuurkeeda uu horreeyey, ardadu ay horreysay, markaas samaduna kadib ay ahayd. Aayad kale iyaduna waxay tusinaysaa daahirkeedu aa mooddaa inay tilmaamayso in ay horreysay samadu, markaa kadibna dhulku ka dambeysay. A antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha rafaca samkaha fasawaaha waaqdasha leylaha wa akhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha baa ilahi yiri subxana wa tacala. Samaawaadkii intii la sameeyey oo la dhisay kadib baa ilaahay ardadii fidiyey. Marka mufasiriintu waxay leeyihin labada aayadood waxaa lagu jamcinayaa oo lagaga jawaabayaa waxa weeye markii hore waxaa abuurnaa biyo iyo carshiga, wa kaana carshuhu cala almaa, biyo iyo carshi keliyaa jiri jiray, dhul ma jirin, cirna ma jirinin. Markaasaa biyihii baa la qallajiyey oo dhulka laga dhigay. Markii biyihii la qallajiyo biyihii dhulka ay noqdeen, yaa waxaa ka duulay ciiq baa ka duulay meeshaas. Ciiqii duulay baa ilaahay samada ka sameeyey. Markii samadii laga sameeyey baa samadii waxaa laga dhigay toddoba samo. Goortii samadii toddoba sama laga dhigay baa dhulkiioo weli aan fidsanayn markaa la fidiyey kadib. Marka labadan samada iyo dhulka waxaa abuurid horreeyey ardadaa horreysay, laakiin ardadii markii la abuuray samaawaadkiina la abuuray, markaa kadib baa ardadii la fidiyey oo la goglay. Taasaa lagu jamcinayaa. Huwa ilaahay aladii macbuudkii weeye khalaqa abuuray lakum idinka dartiin maa fil ardi ardada waxa ku sugan iyo ardada laftigeedaba jamiican xaalu yahay kaasi kii idil dhammaantiis. Suma stawaa ilaahay waa qastay ila samaa'i samaduu u qastay, fasawaahunna wuu ekeeyey. Fasawaahunna damiirka ku jira oo damiiru jamac ah samadaa loo celinayaa.
Samada marka waxaa loogu celinayaa samadan waxa weeye waxay noqon doontaa 7 samo, waxay u iilan doontaa 7 samo inay noqoto, jamac bay u iilanaysaa. Maadaama jamac ay u iilanayso baa damiir jamaca loo celiyey. Fasawaahunna samaawaadka Ilaahay fasawaahunna wuxuu ka yeelay Ilaahay samaawaadkaas sabca samaawaatin 7 samo. Fasawaahunna ay sayarahunna wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin 7 samo. Wa huwa Ilaahayna bikulli shayin shay kulligiis caliimun kii og weeye. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ika, wadkur xus nabiyullaahi Maxamedow, id wakti qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igta uu yidhi innii anugu malaa'igay jaacilun waxaan yeelayaa fil ardi ardada dhexdeeda khaliifatan mid iga Khaliif noqda oo axkaamteyda ku fuliya iyo awaamirteyda ardada dhexdeeda. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii atajcalu ma yeelaysaa fiihaa ardada dhexdeeda man yufsidu ku fasahaadiya fiihaa ardada oo wayasfiku daadiya addimaa'a dhiigyaalka, walxaal naxnu annagu nusabbixu aan ku nasahayno bixamdika xaalaan ku dheehannahay oo wanuqadisu aan dahirayna laka adiga. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay innii anugu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna wixiinaan ogeyn. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaad xustaa nabiyullaahi Maxamed oo markii Ilaahay malaa'igta uu ku yidhi waxaan yeelayaa anugu ardada dhexdeeda ku aniga iga Khaliif. Oo see Khaliif Ilaahay uga yahay? Waxa weeye axkaamtayda iyo awaamirtaydu ardada dhexdeeda ku fulinaya oo ka wadaya. Markii sidaa malaa'igtii la yidhi malaa'igtii waxay dhaheen Ilaahayow ardada ma waxaa yeelaysaa ku fasahaadinaya oo dhiigga daadinaya oo dadka dhacaya oo fasahaad ardada dhexdeeda ku abuuraya, annagoo annagu ku nasahayna oo ku dahirayna miyaa kaa yeelaysaa? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi wax inaan ka warqabinin baan anigu ogahay oo xikmada ku jirta khaliifkan samayntiisa baan anigu ogahay, laakiin idinkuma ogidinin. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igta uu yidhi innii anigu jaacilun waan yeelayaa fil ardi ardada dhexdeeda khaliifatan ku iga Khaliif noqdo oo awaamirteyda ardada dhexdeeda ka fuliya. Qaaluu waxay dhaheen atajcalu miyaa yeelaysaa fiihaa ardada dhexdeeda man yufsidu ku fasahaadiya fiihaa ardadii oo wayasfiku daadiya addimaa'a dhiigyaalka, walxaal naxnu anagu nusabbixu aan ku nasahayno bixamdika multabisiina xaal aan nahay kuwii ku dheehan bixamdika adiga xamdinaqaaga oo wanuqadisu laka aan ku dahirayno oo xumi oo dhan kaa hufayno, annagaa ku nasahayna xumi oo dhan kaa hufayna. Mid waxaa ardada ku samaynaysaa markaa ardada fasahaadinaya. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi aclamu waxaan innii anugu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna wixiinaan ogeyn. Waxay dhaheen mufasiriintu malaa'igtu waxay soo agmadhay nabiyullaahi Aadam markii la abuurayey calayhi salaam. Markaase waxay dhaheen ama haba la abuuro kan ama la iska daayo, mid innaka ina ka cilmi badan oo Ilaahay ina ka jecel yahay marna la abuuri maayo. Mid innaga ina ka cilmi badan Ilaahay agtiisana dad kaga wanaagsan oo innaka ina ka soo haray la abuuri maayo. Wixii kastoo la abuuro nooci doona ha ahaadeena annagaa uguna aqoon badan Ilaahay agtiisana ugu wanaagsan. Markay saas dhaheen hadalkaasay iyaga malaa'igtaa is dheheen. Kana bareeray bay ula yimaadeenoo waxay dhaheen man yufsidu fiihaa wayasfiku dimaa'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Kana Ilaahay oo kula khitaabeenoo maysa qarsanin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ogahay wixiinaa ogeyn xikmada ku jirta Aadam nabiyullaahi Aadam iyo carruurtiisa abuuritaankeedan anigu ogahay, idinku laakiin ma ogidinin. Nabiyullaahi Aadam baa Ilaahay abuura, ardada laga abuura. Ardada noocyaasha ay ka kooban tahay dhammaanteed, midda guduudan iyo midda madow iyo midda cad, nooc kasta oo dhulku isugu jiro baa wax laga soo qaaday. Markii laga soo qaaday biyoyowa nooc kasta ay leeyihiin, biyaha macaan iyo kuwa dhanaan iyo nooc kastoo biyoyowa ka midaba wax laga soo qaaday. Dhoobadaasaa biyaha lagu khamiiriyey. Markii laisku khamiiriyey baa la engejiyey. Haddana markay engedhashay oo ay noqotay dhoobo markii lagu dhufto wax sharqamaysa oo dhowdhow odhanaysa, markaasaa nabiyullahi Aadam la suureeyey calayhi salaam. Nabiyullahi Aadam baa la abuuray. Markii Ilaahay nabiyullaahi Aadam abuuray, yaa Ilaahay nabiyullaahi Aadam wuxuu baray wuxuusan malaa'igtu aysan aqoonin. Markii dambaa malaa'igta la imtixaamay, waxaa la waa idinkii annagaa ugu cilmi badan dadkee, ka jawaaba waxaan garta. Waatan wa callama wuu baray Ilaahay Aadama nabiyullaahi Aadam al asmaa'a magacyaduu baray. Wax kasta oo magaca leh buu magaciisii bar, xataa xeerada magaceedii baa Ilaahay bar, iyo qaadada wax lagu cuno, ama ha yaraada shayga ama ha weynaado magacuu lahaa baa la bar, kullahaa dhammaanteed. Uma caradahum wuu u bandhigay Ilaahay cala almalaa'ikati malaa'igta buu u bandhigay oo wuxuu yidhi musamayaadkan ashyaada meeshaan taalla bal sheega magacyadooda. Faqaala wuxuu yidhi Ilaahay ambi'uunii ii warrama biasmaa'i haaulaa'i, musamayaadkan magacyadooda sheega, in kuntum hadaatiin saadiqiina kuwii run ku sheegay annaga ugu cilmi badan wixii Ilaahay abuuray. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii subxaanaka nasahnaantaadee Laa cilma cilmi lanaa annaga noogama sugnaanin ilaa maa callamtanaa waxaadna badhay maaha. Ilaahayo annagu cilmi melihin bay dheheen, waxaana badhay maaha. Innaka adigu anta adigu alcaliim allihii cilmi badan baad, alxakiim oo xikmo u saaxiiba. Malaa'igtii markii Ilaahay yidhi waxaan magacyadooda sheega oo idinkii ilaha annagaa ugu cilmi badane, bay waxay dhaheen Ilaahayow cilmi ma lihin annagu, wixii aana badhay un baan ognahay, wax kaloo aan ognahay ma jirto. Cudurdaarkaasay la yimaadeen. Wa callama wuu baray Ilaahay Aadam ama Nabiyullaahi Aadam al asmaa magacyadii kullahaa dhammaanteed. Uma caradahum wuu u bandhigay cala malaa'ikati. Fa qaala wuxuu yidhi malaa'igta Ilaahay, ambi'unii ii warrama biasmaa'i haaulaa'i kuwaan musamayaadka magacyadooda ii sheega, in kuntum saadiqiin haddaad run ku sheegaysaan hadalkii aad dhahdeen annagaa ugu cilmi badan wax Ilaahay u abuuray. Qaaluu waxay dhaheen subxaanaka nasanaantaada laa cilma ogaadi lanaa annaga nooma sugnaanay ilaa maa callamtanaa waxaana badhay maaha. Innaka adigu anta adigu alcaliim allihii cilmi badan baa tahay alxakiimu xikmadu saaxiiba. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi yaa Aadamu Aadamow ambi'hum u warram kuwaan malaa'igta ah biasmaa'ihim waxaan meesha yaallo oo musamayaadka ah magacyadooda u tiriyo u sheeg sheeg. Markaasuu dabada ka qabto shay kasta, kan waxaasaa la yidhahdaa, weliba waxaasaa loogu talagalay, heeraa kan la yidhahdaa, waxaa loo sameeyey in raashinka lagu cuno. Shay kasta iyo wuxuu sheegay magaca uu leeyahay iyo xikmada loo sameeyey gebigiisaba uu dabada qabto. Falamaa amba'ahum markuu u warramay biasmaa'ihim musamayaadkii markuu magacyadoodii u sheegay, qaala wuxuu yidhi Ilaahay isagoo malaa'igtii la hadlaya, alam aqul lakum waana malaa'iga inii dhihin innii anugu aclamu waxaan ogahay hayba samaawaati waalardi, ardada iyo samaawaadka waxa ku maqan, wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna waxaad qarsanaysaan oo wax annaga naga cilmi badan oo la abuuraya ma jiraan, iyo wamaa shay kuntum maa tubduuna waxaa daahirinaysaan, waxaa daahirinaysaan oo ah dhiigguu daadinayaa uu ardadu fasahaadinayaa, iyo wamaa shay kuntum aydun ahaateen taktumuuna kuwii qariya oo waa hadalkii ahaa wax annaga naga cilmi badan ma jiro. Waxoo dhan Ilaahay waa ogyahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay kastoo ka warqabaa waxaa qarsanayseen iyo waxaa hadda daahirsateenba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtii wuxuu ku yidhi markii ay garan waayeen oo la yidhi ka jawaaba waxaan, waa malaa'igtii waxay tiri waxba kama jawaabi karno annagu, waxa kan ma ogin, waxaana badhay maaha, wax kale ma naqaan. Markaasaa Nabiyullahi Aadam loo bandhigay, malaa'igta waa la imtixaamaya, Nabiyullaahi Aadam baa loo bandhigay ashyaadii. Nabiyullaahi Aadam oo ka jawaab. Markaasuu wixii Ilaahay abuuray oo magacyo ahaa magacyalahaa dhammaantood buu dabada qabtay sheeg sheega. Waxay kaloo dhan mufasiriintu dhaheen wuxuu Nabiyullaahi Aadam ku hadlay calayhi salaam luqooyinka hadda lagu hadla dhammaantood say u dhan yihiin, waxaa luqo lagu hadlayo dhan kulligood iyagana wuu ku hadlay. Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala, ama carabi ha noqoto ama keyrkeed ha noqoto, kulli wuu ku hadlay. Shay kasta oo musamayaadkii ka midana magiciisa iyo xikmada Ilaahay u abuuray buu isdaba dhigoo sheega caddeeyey, wixii oo dhan buu tiriyey. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay yaa Aadamu Nabiyullaahi Aadamow ambi'hum u waran malaa'igtan waxaa u warantaa biasmaa'ihim musamayaadkan magacyadooda u sheeg, ashyaadan magacyada ay leeyihiin u tiri oo u sheeg. Markaasuu u tiriyey. Falamaa ambaahum mid yar iyo mid weyn labada wuu sheegay, ku xaqiira iyo ku weyn midna kama uusa tegin Nabiyullaahi Aadam, intaba dabadu qabto wuu u tiriyey. Falamaa ambaahum markuu u warramay biasmaa'ihim magacyadoodii markuu u sheegay oo shay kasta magaca uu leeyahay buu u sheegay, iyo weliba wuxuu kaloo raaciyey wadakara xikmatahu allatii khuliqa lahaa, xikmada loo abuurayna wuu daba dhigay. Shaygan waxaas weeye, saasaa la yidhaahdaa, Ilaahay oo xikmadaasaa u abuurtay u dejisay, Ilaahay baa baray waxaas. Ilaahay qofku wuxuu rabuu bari karaa, Ilaahay baa shay kasta cilmi u leh, haddana addoomihiisa mid kasta wuxuu rabuu ku khasisi karaa. Malaa'igtii baarayaalka ahayd oo wan wanaagsanayd waxayse aqoon baa Nabiyullaahi Aadam la baray calayhi salaam oo Ilaahay uu fahansiiyey. Qaala wuxuu yidhi markaa Ilaahay markuu magacyadii oo dhan tiriyey, alam aqul lakum malaa'igay mawaana inii odhanin innii anugu aclamu waxaan ogahay hayba asamaawaati waalardi, ardada iyo samaawaadka wixii ku maqan, biannii aclam maa qaaba fi samaawaati waalardi cankum, samada wixii idinka idinkaga maqano inaan ka warhaynoo samada jira, ardada wixii jiro inaan ka warhaynoo idinku idna ogeyn ba anugu oga. Wa aclamu waxaan ogahay mawaana ini dhihin maa tubduuna waxa aad daahirinaysaan. Waxaad daahirinaysaan maxay tahay? Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a, hadalladaas weeye. Iyo wamaa shay kuntum aydun ahaateen taktumuuna kuwii qarinaya, tusiruuna kuwii siraysanaya, oo min dacwaakum ana Allaha laa yakhluqu khalqan afdala minkum, oo waxay sheegteen malaa'igta oo dhaheen khalqi annaga naga fadli badan, khalqi annaga naga cilmi badan, mid Ilahay agti annaga nagaga wanaagsan Ilaahay ma abuurayo. Hadalkii noocaas ahaa oo aad siraysateen oo aad dhahdeenna Ilaahay wuu ogyahay, wuu ka warqabaa subxaanahu wa tacaala. Wa aclamu waan ogahay mawaanay dhihin maa shay tubduuna aad daahirinaysaan iyo maa shay kuntum aydun ahaateen taktumuuna kuwii qarinaya oo qarsanaya. Wa aclamu waxaan ogahay maa shay kuntum maa tubduuna waxaad daahirinaysaan iyo maa kuntum taktumuuna waxaa qarinaysaan.
Darsigeenu intaasu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.